بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. هو الذي أنزل، إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء، هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. هو الذي allihii waaye, huwa isagu alladii allihii waaye anzala dejiyey, calayka dushaada ku soo dejiyey, alkitaaba kitaabkiibuu dushaada ku soo dejiyey, waa kitaabka Qur-aanka kariimka ah wey. Alkitaaba kitaabkiibuu dushaada ku soo dejiyey, minhu kitaabkaasna xaal uu xaggiisa uu ka ahaaday wey, oo ay ka mid yihiin wey, aayaatun aayaad baa ka mid ah weeye. Minhu xaal uu kitaabkiin uu ka mid yahay aayaatun aayaad baa ka mid ah wey, aayaadkaasoo muxkamaatun aayaad la sugay macaanidooduna ay caddahay wey. Muxkamaad marka waxaan ku fasiraynaa aayaadka macaanidoodu ay cadcaddahay oo waxba yaraatee dheeh uusan gelin wey iyo ishkaal aanu gelin wey. Aayaadkaasoo hunna ayaguba ummulkitaabi kitaabkan asalkiisa ah wey. Aayaadkaasoo kitaabka asalkiisa ahoo waa kitaabka wax allaale wixii aayaad kale ee ku jira ah noo imaan doontaahi, kuwaas baa asal u ah loo celinayaa weeye, oo aasaaska diinta tan wey. Wax allaale wixii ay ka hadlayaani oo axkaam ihi, xalaal ihi, xaaraam ihi, caddaynta Rabbi subxaan u caddeeyayo wax waadix ah weeye oo la fahmi karo weeye oo cid kastana u cad weeye. Hal macni bay qaadanaysaa, macaani kale ma qaadanaysa, marka waa caddaha weeye. Wa ukharu weeye, wa minhu waxaa ka mida weeye, oo minhuda wa ukharudaasi aayaadkaas bay ku cadfanaysaa weeye. Minhu kitaabkii xaal uu ka mid yahay aayaatun aayaad baa ka mid ah, aayaadkaasoo muxkamaatun aayaad la sugay oo macnahooda cadcad yihiin baa laga wadaa. Aayaadkaasoo hunna ayagu ummulkitaabi kitaabka asalkiisa ah wey, oo kitaabka dhan kuwaasaa loo celinayaa wey. Wa ukharu aayaatun aayaad baa kitaabkii ka mida wey, xaal ay kitaabkiin ay ka mid yihiin aayaatun aayaad baa ka mida, aayaadkaasoo ukharu ee kaleeta waaye, aayaadkaas kaleeto mutashaabihaatun ay macaanideedu aanay waxa weeyaan hal macno aan qaadan karin oo macaani badan qaadan karta wey, macaani badan bay qaadan kartaa. Mutashaabihaadkaas wey, mutashaabihaad hal kelimo la sii karaahi ma jirto wey. Af Soomaaliga dheer wey macnaheedu wey. Muxkamaatun aayaad la sugay oo waa maxay macaani cadcad bay wataan, hal macno wataan wey. Mutashaabihaad isu eg eg macnaheedu waxa weeyaan waa macaani kala noocnoocay wataan oo waxa weeyaan oo macaani badan bay ixtimaali karaan wey. Marka aayaadkaasaa kitaabka kooban yahay waaye, waa labada qaybood wey. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala sida uu kitaabkiisanu sidiisaba kulligiisba imtixaan u yahay, uu haddana aayaadkii dhexdiisaha ku jira buu sii kala qaybshay. Qaybna wuxuu ka dhigayo qayb qofkii waxa weye asagoo ka leexdaahe cudurdaar aanu helaynin weeye. Qaybna waa qaybta waa maxayo macaani badan bay xambaari kartaa weeye. Waa qaybta uu ku karaameeyey dadka ahlucilmiga ah wey, qaybtaasna wey oo ahlucilmiga baa Rabbi subxaanahu watacaala uu leeyahayo waa inaad macaanideeda raadisaan weeye, ood macaanideeda dabagashaan waaye, ood ka raadisaan Qur-aanka, Qur-aankan mid fasiraya weeye oo kale aad raadisaan weeye, inaad xadiidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka raadisaan weeye. Waxaad ahlucilmi adinku u tihiinoo ummadda uga sarraysaan intaas weeye. Aayaadka iyo cilmigaas aad haysaanna waa midka la amraya dadku inay idin weydiiyaan, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun waaye. Marka aayaadkii cadcadaaba hadda xataan la baranayay, marka kuwa kale iska sii daa marka weeye. Marka Rabbi wuxuu leeyahay huwa asagu alladii allihii weeye anzala soo dejiyey calayka dusha alkitaaba kitaabkiibuu ku soo dejiyey, minhu kitaabkaasna xaal ay ka mid yihiin aayaatun aayaad baa ka mid ah, aayaadkaasoo muxkamaatun aayaad la sugay oo macaanidu cadcaddahay wey, oo cid kastee maanta fiirisahay kelimaadkaasi waa caddahay, ishkaal kuma jira waaye. Aayaadkaasoo hunna iyaguba umulkitaabi. Marka muxkamaat waa sifatun liaayaat wey, hunna waa mubtada, umulkitaabina khabarkeeda wey, jumladaasina waa sifatun thaaniyatun liaayaat marka wey. Aayaadkaasoo hunna iyaguba umulkitaabi kitaabka asalkiisa ah wey. Wax kastee mataqaana waa max loo laabto ayaa um la yidhaahdaa wey. Asalka marka loo celinayo wax kastaaba Aayaadka cadcad weeye. Sidaasoo kale axaadiistuna axaadiis cadcad leedaha wey iyo axaadiis mutashaabihaada wey. Wa ukharu minhu waxaa kamida kitaabkii aayaatun ukharu, aayaad kale ayaa kamida, aayaadkaas kaloo mutashaabihaatun oo macaani badan qaadan karta wey, macaani badan bay qaadan kartaa wey. Marka Qur-aanka kariimkaahi waxa u badan yahay waa maxay? Aayaadka waadixah wey. Aayaadka macaanida badan qaadan karaana waxaa Rabbi ugu talagalayo in dadka lagu imtixaamo waaye. Kuwa khayaarta ahi waa ku u celinayahay kuwa mutashaabihaadka, kuwa asalka hooyada ahi oo umul kitaab ihi bay u celinayaan wey. Axaadiida Nebiga calayhi salaatu wasalaam kuwa ishkaal ka galo kuwa kale u celinayaan wey. Saas weeyaan. Marka faama aladiina, marka mutashaabihaat maxaa la yidhaahdaa? Tafaasiir badan baa ku jirta. Culamada qaarkood waxay leeyihiin mutashaabihaadka waxaa laga wadaa wax allaale wixii aanu soo marnay iyo kuwa noo imaan doonaba weeye. Alif laam miim, xaa miim, daaha, kaaf haya cayn saad, xuruufaha muqadacaadka baa laga wadaa wey, oo lagu fawaatix suwar la yidhaahdo oo suuradaha lagu bilowda wey. Qaar waxay ku leeyihiin maye, aayaadkii la nasakhay baa laga wadaa. Qaar waxay ku leeyihiin maye, waxa weeyaan mid haddana aan sheegnay, waana tafsiirkan midkaan ahi weeye midka ugu xooga badan haddaad fiirisid weeye. Aayaad muxkamaad ahi hal macaanii bay wataa weye, waa cadcad yihiin macaanidoodu. Mutashaabihaad weeye, macaani waxay wataa isku dhehmi karaan wey. Marka mid allaale midii macaani isku dhehmi karta wataahina, xataa markaad fiirisid culummada khilaafkooda, ama tafsiir ha isku khilaafaano, ama xadiid ha isku khilaafaano, ama mas'ale kaloo fiqhi ha isku khilaafaane, maala waxa weeye dhowr macaan laga qaadan karo ayay yacnaha isheeg isku qabanayaan wey. Ahay, marka qaarkood waxaa leeyahay adilada meeshan ku soo aroortay baa daahirkii iskhilaafaysaa wey. Markaasaa mid meel ku dhufanayaa wey. Markaa iskhilaaf maysa daahirkuye, waxa weeyaan qaarkood baa mutashaabihaadihi oo haddii loo celiyo waa maxay asalkii, waxa weeyaan waxbaa kuu toosaya, ku hagaagaya wey. Qur-aankan kariimkaana haddii uu xagga Rabbi uusan ka imaadeenba khilaafkiisaa badalaha soo maaha. Yaa afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiiran wey. Wax iska soo horjeedoo laba is isalaamayn buu ahaan lahaa wey. Laakiin kitaabkan min alalif ila alyaa waa isku toosan yahay waaye. Weliba qofka raaca hadigaasi Rabbi subxaanahu watacaala u jeexay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu sii ayiday waaye. Salafu haadihi lummana waddadaasi ku socdeen wey. Walihaada waxay yidhahdeenu aayaadka macaanideedu ay dhowrka macaani qaadan karto, xataa khilaafka ka dhaca culummadu waxa weeyaan waa cudurdaareen qofkii mujtahidkaa wey, waa cudurdaareen wey, oo marnaba isagu ijtihaadkaasi uu sameeyey ku khasaari maayo wey. Hadduu gafiyena ajir buu leeyahay, sidii nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Hadduu asiibana laba ajir buu leeyahay wey. Laakiin asalku waa maxayo? Qof kasta markuu ijtihaadka sameynaya, culamada weliba ahlu sunnuhu ijtihaadka markay samaynayaano waxa ay ku dhisayaano in mutashaabihaadka kan iyo kelmadatan macaan dhowrka macaani qaatayo macnahan uu wataa inuu haleeshiiyo macaanihi cadcadka ahaa wey. Saas weeyaan. Hadda waxaana soo martay waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quru. Marka qarcigaas muxuu noqonayaa? Marka ma daahir ahaanshuu noqonaya mase xaydkuu noqonayaa? Mid kastaaba si uu u sugo midda uu ku taagan yahayo wuxuu raadinayaa kuwa aan laysku khilaafayn oo daahirka ah wey. Markaasuu xagga la aadaya, markaasaa leeyahayo xadiiskaas baa daahirka ahi oo xaydka ku tusinaya, kaasaan la aadayaa. Aayaddaas iyo xadiiskaasaa daahir ih oo daahir ahaansho ku tusiyey, halkaasuu la aadayaa. Marka qaarkood marka waa maxayo? Waxa weeye ragga dalabatu cilmiga ah oo masaakiinta annagoo kale iyo gabdhahaba kalama saari karaan wey. Mar qaarkood weeye ahay mar marna alxamdulilaahiyo waxa weeyaan waa mutashaabihaadka naftirkiisa markay culamadu kala saaraani bay waadix noqonaysaa weeye. Ila midka adilo wataa waadixa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday waadix ihi, waxa weeyaan kaasi muran lama geli kara marka wey. Marka aayaadkii qur-aanka ahaa labadaa qaybood bay yihiin weeye, imtixaan wey. Marka labadaas qayb markay noqdaan baa Rabbi wuxuu leeyahayo labadaas qaybood baa haddana la kala raacay waaye. Faama aladiina kuwii waa maxay? Faama aladiina kuwii oo haddaad weydiisid see markay Loo raacay aayaadka iyaga ah mutashaabihaadka muxkamaadkaasi, qolna waa wada qaateen wey, oo kulligoodba min cindi rabbina inay yihiin bay og yihiinba, Ilaahayba waafajiye wey. Qolona kuwaasi macaanida badan ximbaari karoo qaadan kara bay waxay ka raadsanayaan midda ayada khusayso baatil ah bay ka raadsanayaan wey, bay ka raadsanayaan wey. Marka ninka la yidhaahdaahi waa noo imaan doontaa biidni illahi alkariim. Hadda wuxuu yidhi Ibnu Kathiir mithaal u keenayo Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam ayaa qolooyinka nasaarada ah una imaan doonta oo nebiga la doodaya calayhi salaatu wasalaam. Waxay leeyihiin Ciise waxa weeyaan inuu juz inuu Ilaahay ibnullahi inuu yahayo idinkaaba sugaya, soo maaha? Oo Ilahay muxuu yidhi? Ilahay wuxuu yidhi bay leeyihin, waruuxun minhu buu yidhi, soo maaha? Waruuxun minhu buu yidhi Ilahi subxaanahu watacaala, waruuxun minhu buu yidhi. Kuwii dhahaya Qur-aanku waa makhluuq, Ciise Ilahay wuxuu yidhi wakalimatuhu alqaaha ilaa Maryam, oo Ilahay baa kalaam ku sheegaya Ciise uu leeyahy. Kalaamullah haddii Ciise u noqday oo makhluuqihi, kalaamkan Ilahay inuu makhluuq noqday maxaa u diidayo wey? Oo Jibriil iyo macaaniis uu soo wariyo Ilahay subxaa uusan ku hadlin wey bay ku leeyihiin wey. Ya jamiican minhu wasakhar lakum maa fi samaa wamaa fil jamiican minhu. Markaasi le minhuda meel un waxa weeyaan dhowr macaani qaadan karta daahirkeeda, laakiin haddii loo celiyo muxkamka waadix noqonaysa wey ayaa nolol laga raadinayaa waaye. Weliba waxaan idin sheegayaa, waad og tihiin wey, ma jiro axad dhahaya baatil baan meel la taaganahay. Qof kaste baatilkiisaasi waa inuu meel marsiiyo waaye. Masale kastaad maanta la isku haysto, bal fiiri xataa waayadii horena qadariya, macnaha waxay yidhahdeen waxa ugu horreysay firqa soo baxday khawaarijta wey. Khawaarijta baa soo baxday, qadariyaa soo baxday, waxaa soo baxday muctazilaa soo baxday, jahmiyaa soo baxday, shiicadii soo baxday. Waxay soo baxayo qolo kastaaba xadiiday ku dhegan tahay ama ayaday ku dhegan tahay wey. Oo haddii xadiidka iyo aayaadkaas loo celiyo midka muxkamaadka ahi waadix iska cad bay noqonaysaa wey, oo wax iska cad buu noqonayaa wey. Hadda waxa weye ta'wiilku waana imaan doontaahi. Ta'wiilka wax la fasirayaahi ama wax la waxaynayaahi, macnaha kelimada ta'wiilka la yidhaahdo baa waxaa ka mid a tafsiirkeeda sarfu lafdi can daahir waxa la yidhaahdo, in lafdigan laga leexiyo daahirkiisi wey. Marmar baa laga leexinayaahi daliil ku tusinaya wey, daliil ku tusinaya weeyaan. Oo maanta xataa af Soomaali waa leeyahay. Markaan idhaahdo ninkaani cadaan waraa cagahay wax ka dayeen, ninka isagaa cagtu wax ka daylay, macnaa waa ordaa laga orday maha lugtuu fiirsha lagama wado, saas weeyaan. Marka la leeyahayo tajri biacyuninaa, Ilahay indhihiisay ku soconaysaa ma ah. Haddana marka la leeyahay Ilaahay inuu macnaha in leeyahay daliil u tahayo, waxa muxkamaad kale loo daliishanaya marka weeyaan, iyo luqada carbeedoo hadalka aan isticmaalin ilaa axad ku sifaysan arrintan maahe, muxkamaad kale loo celinaya marka weeyaan, oo nebigu calayhi salatu wasalam uu toos u caddaynaya wey, Ilahay subxana sifaadka ku sheegaya weeyaan. Marka waa maxay kelmad qolo kastaa waxay marka daliishanaysaa? Hadda fiiri, khawaarijtu waxay leeyihiin in alxukmu ilaa lilah baa Ilaahay yiri. Sideedaba aniga adigu haddaan maanta dagaalano, wax heshiis kale nala dhex dhigi karaa ma jirto wey. Wax na dhigi karaa hadda Ilahay wuxuu leeyahay fabcathu xakama min ahlihi xakama min ahliha. Xataa fiiri, waa iska bayin wey, waadix wey. Ya in aniga adigu waxaan ku xukum haddaa xataa kala tagna inay kala diinta Islaamka la culmi hataa kala tag dhigi karaa. Waan imaan doonta insha Allah, masaladaas waa macnaha masala baxhigeeda qaadan doonta insha Allah. Laakiin waxay leeyihin Cali sidee buu raalli ugu noqday inuu Abu Muusa Alashcari yidhaahdo adigu xakam noo noqo, dadka xakamka hona kala xukminaya annaga Mucaawiya noqo? Waa baatil wey, Ilahay khayrkiisa wax ku xukmiyo wey. Waman lam yaxkum bima anzala fa ulakum alkaafiruun wey, saasuu leeyahay marka wey. Ahay marka in badan baan soo qaadanayo, aayaddaasu waa aayaadka ay ku lumeen khawaarijta nimanka la yidhaahdo wey. Hadda fiir, shiicadu waxay ku leeyihiin xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, aniga xawdkaygii waxaan arkaya dad halkaa looga leexiyo wey. Markaasaan leeyahay asxaabi asxaabi, markaasaa laleeyahay buu yidhi maxaad ka og tahay maa axdathuu bacdaka weeyaan, yaa maa zaalu murtadiin. Markaasuu leeyihiin saxaabada asxaabi asxaab, maadaama uu yidhi asxaabtiisaa laga wadaa wey, asxaabtiisaa laga wadaa wey, sidaa darteedu kulli waa wada gaalooben wey bay leeyihiin. Xadiiskaasaa u daliilay ku leeyihin wey. Bal kuwii bayinka ahaa ee daahirka ahaa ee Ilahay inuu raalli ka noqday oo Ilahay inuu ahlujanna ka noqday, Ilahay subxaanahu watacaala saabiqi can muhaajiriin iyo ansaar Ilahay subxaanahu watacala raalli ka noqday oo inta noo sheegayo bayinka waadicay mari maayo weeyaan, ay mari maysa weeye. Ay marka faama aladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda uu ku sugnaaday zayqun leexash ay ku sugnaatayo, leexasho wey, Xaqii bay ka leexdeen wey. Zayq marka Ilahay laga magan gala wey. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluub. Ilaahay waxyaaba kugu sugaya waxaa kamid yihi marka hore Ilahay inaad ka magan geshidba wixii waddo xun inuu ku qaadsiiyo, Ilaahay weydiisatid waddo fiican inuu kugu hanuunsho wey. Waana midda habeen iyo maalin aan salaadeena ihdina asiraata almustaqiim leenahay, oo Ilaahu nagu hanuuniyo nagu sug wey, nagu hanuuniyo nagu sug Rabbi subxaanahu watacaala weeye. Hadda adigu aadan na sugino yaa ma hanuunina wey. Ya alxamdulilah aladi hadaana lihada, saas weeye. Marka Ilaah haduusan hanuuniyeeno yaa ma hanuunin wey soo ma lowla an hadaana alxamdulilah. Maxaa aayadda Qur'aanka maxay ahaado? Yaa laqad jaa'at rusul rabbina bilxaq, alxamdulilah hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah, saas ahayd. Ya wama kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Marka Rabbi hadduu hanuunka kugu sugay, haddana inaad Rabbi weydiisato inuu macnaha kugu sii sugo wey. Hadduu Rabbi inuu kugu hanuunshay waddadii fiicneed inuu kugu sugo, haddana waxa weeye Ilahay ka bari weeye. Faama marka zayq baa zayq waa nooma doontaa, war soo marray. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum, Rabbi leeyahay markay iyagu leexdeen oo xaqii ka leexdeen oo iyagu saas doonteen baa Ilahay abaalkooda marsiiyo, quluubtooda leexiyo wey, quluubtooda leexiyo wey. Marka inta badan dadka saas yihi iyagaa go'aankan qaadanaya, Ilaahay maba hoojinayaba axad wanaag iyo khayr raba wey oo waddo fiican rabaa wey, Ilahi subxaana watacaala ma hoojinayo wey. Marka qofka u jeeda aayaadka cadcadkaa wey oo asaga naftirkiisa fidradiisa diideysa xataa waxaan u ictiqaadsan yahay, ya asaga fidrada Ilah ku abuuraa diideysa xataa, oo haweenta cajuusada joogta baadiyaha haddii la weydiiyo midka saxda sheega oo fidrada saliimka diinta islaamkaana qabta wey. Marka Ilahay horta xaqa nagu suga wey, oo annagu naftirkeennu Ilaahay subxaanahu watacaala annagu dadka qaraabo la nahay, Ilahay waxa naguma siina, bifadli wa karamihi buu nagu siiye caza wajalla weeye. Cid naga caqli badan, naga maskax badan, naga baa hanuunka Ilahay usan siin. Marka Ilahay nagu suga isagi inaan weydiisanay. Wallahuma ya muqallib alquluub thabbit quluubana cala diinik. Faama aladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda zayqun leexasho ay xaqi ka leexdaan ay ku sugan tahay, fayatabicuuna way raacayaan maa kii tashaabaha macnahoodu isku darsama wey, oo macnahoodu aanu caddayn weeyaanoo macaani badan qaadan kartay, minu xaal ay kitaabkii ka mid tahay wey. Aayaadka kitaabka ka mid ihi oo macaanideedu waxa weeye macaani badan qaadan karta, taas bay macnaha raacayaan wey, oo macaani isku dhehmi karta wey. Oo maxay u raacayaanna? Ibtigaaa alfitnati, fitna ay ummadda fitneeyaan oo ay baadiyeeyaan dalbid ay dalbayaan daraaddeed, iyo raadin ay raadinayaan, iyo jerin ay jerinayaan darteed bay mutashaabiha aadayaan weeye. Oo mutashaabihaas muxkamaad ku celin maayaan. Iyo wabtigaaa ta'wiilihi, asaga leexitaankiisa ay ka leexiyaan waddadii xaqa ahayd dalbid ay dalbayaan wey sababteed wey. Oo ta'wiilkaasi waxay yidhahdeen culummadu waxa weeyaan saddex tafsiir bay dheheen, saddex qowl buu leeyahay, saddex tafsiir buu leeyahay kelimada ta'wiilka la yidhaahdaa. Mid waxa weeye xaqiiqatu shay wax la yidhaahdo, shayga kani xaqiiqdiisa inta wax laguu sheego waxaas lagu yidhahdo waxaasaa dhacaya, markay dhacaanoo xaqiiq ahaan u dhacaani waa ta'wiilkii waxaas baa laleeyahay wey. Ninka la yidhahdo sheekhana Allah u naxariista Imaam Shanqiidi, Qur'aanka kariimkaahi sidiisaba kulli waxa ku soo arooray waa taasuu leeyahaba, xaqiiqatu shay xaqiiqatu amr wey, maa yaulu ilayhi alamru, arrinku wuxuu arrin aakhir ku gabagaboobay wey. Markuu le yaa abati hada ta'wiilu ru'yaaya, ru'yada hadda koon aan arkay ile muxuu ini ra'aytu axada cashara kawkaba washamsa walqamara ra'aytum lii saajidiin. Wixii marka waagii aad sheegtayo xaqiiqadoodii marka tan weeye wey. Marka tafsiirkoodii ma arrintan waa xaqiiqadoodii wey. Hal yanduruuna ilaa ta'wiila, ila waxaa ka horreysay walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilmin hudan waraxmatu qawmin yu'minuun. Kitaabka marka ula nimid iyo khayrka ula nimido iyo wuxuu uu sheegayo anaa faray ka qaadeen wey. Laakiin Rabbi wuxuu hal yanduruuna ilaa ta'wiila. Ila ayadda waxaa kasii horreysa ayaddii waxa weyn hadda ayaadka naartii ka hadlayo oo Rabbi leeyahay aladiina ittakhaduu diinahum lahwan walaciban wagarathum alxayaatu dunya falyawma nansaahum kama nasuu liqaa'a yawmihim hada wama kaanuu biaayaatina yajxaduun walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilmin huda waraxmatin liqawmin yu'minuun. Markaas Rabbi leeyahay hal yanduruuna ilaa ta'wiila. Marka xaqiiqadii wixii loo sheegay indhahooda inay ku arkaan maaha wax kale miyay sugayaan wey. Marka yowma ya'tii ta'wiiluhu yaquulu aladiina nasuuhu min qabl qad jaa'at rusul rabbina bilxaqi wey fahal lana min shufacaa fayashfacuu lana. Markaasi harka hadalkaasi ku hadlaya. Marka yowma ya'tii ta'wiiluhu xaqiiqdiisu maalinta imaanaysa wey, oo kitaabka kani Wixii uu dadka u ballan qaaday oo janno ahi ama uu ballan qaaday oo goodin aheed oo naar ihiba, marka indhahooda qolo kasta saarto baa qolo kasta waxay leedahay laqad jaa'at rusul, fiiriya, qad jaa'at rusul rabbina bilxaq kuwana dhahay. Kuwaasna maxay yidhaha muminiintu? Laqad jaa'at rusul rabbina bilxaq. Labadu halka yidhaha, fiiriya, wixii noogala sheegayey oo xaqiiqo ah baa anagu indhaha saarna wey. Ewalna Ilah baa nagu hanuunshay haddaan muslimiin naha wey. Kuwaana qaarkii kibir u diidana hadda maanta waxa weeyaan kibirkooda maanta soo baxayaa wey. Qofkii u diiday waxa weeyaan jahli iyo qoladaas ay baadaysana hadda waxa weeyaan ina adacnaa saadatana wa kubaraa'ana fa adalluna sabiila rabbana aatihim ducfa min alcadaab, goora goora xutarin wey. Laakiin waa maxay? Mid kastaba xaqiiqadii baanu aragna wey. Marka taasi waxaa la yidhahdaa waa ta'wiil wey. Waxaa kaloo ta'wiilka ahi tafsiir, oo nin kale Imaamu Ibnu Jariir Tabari had iyo jeer kelmaddaas isticmaalaa wey. Ta'wiilka aayadatan waa tafsiirkeeda, kuwa tafsiirkeeda wey. Marka sidaas baa wa ilaa hada oo bihi qaala ahlu ta'wiili ahlu tafsiiri, kuwa tafsiirka oo marka loo yidhaahdo kelmaddaani macnaheedu waa saas, waa tafsiirku saas weeyaan, waa tafsiir weeyaan. Waxaa kaloo la ta'wiil la yidhaahdaa daahirka kelmaddan daahirkeeda in laga leexiyo. Marka daahirkeeda marka laga leexinayaaho hadduu adilo watana hadde midkaasi midka la raba weeye oo saxda ah, wax dhibaataa male wey, diinta islaamka ta aqbalayso ma. Oo marka hadda laleeyahayo tajri biacyunina, daahirka kelmaddaas ilahay indhihiisa ku socotaa marka ma ah macnaha isheeg sababtiis bixifdina wa kala'ina wey. Bal yadaahu mabsuutaani, ilaah baa laba gacmoodoo dhaadheer le lagu cod ku fasiri mayso. Ilah waa deeqsi lagu fasira, waa mid wax bixin badan wey, caza wajalla wey, waa lagu fasiraya. Meel saa lagu fasiraana waa luqa carabiya weeye oo fasiixa naftirkeeda, taasaa luqa carabiya ba haddaas weeye. Marka ninka raba inuu balaayo dame sameeyo, bal yadaah mabsuutataan maa la leeyahay, saasay leeyihiin ku leeyahay, yaa yiri beentaa wey, cidma dhihin wey. Marka ilahay uga baq naftirkaa, adiga naftirkaa marka wax radinayso qofka waxa uu sheegay sida ay ta u sheeg, kadib haddaad unta raddi wey. Nabiga calayhi salaam bay diidan yihiin buu ku leeyahay. Ilahay maadan ka baqin macaan, ilahay maadan ka baqin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii aad diidan tahay, haddaan diidanaynba waxaa noo ballam ihi horta raacitaankiisii wey. Labadeena midka u dhowaasho badan xagga raacitaanka horta ayaa noqonaya axadka Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam wey. Aniga adiga khayrkeen bu weeye, bal Ilaahay jaceylkiisu wuxuu ku xiran yahay raacitaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam wey. Yaquulu in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii, aniga raaca haddaad Ilahay jeceshihiin wey subxaana wa tacaala wey, yuxbibkum Allah, ilah marka idin jeclaanaya soo maa. Markaasuu yiri waxaa gariib ihi Ilaahay baan jecelahay buu leeyahay ama rasuulkaan jecel calayhi salatu wasalaam, markaasuu haddana arrinkiisa amarkiisa khilaafaya. Ina almuxiba liman yuxibu mutiicu wey. War qofku axadku jecel yahay wuu adeecaa wey. Haddaad jeceshahay adeec Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam wey. Midda kale isma ogee waxa kan aad samaynaysaa adigu hadday ku tusinayso jacayl iyo jacayl la'aanba. Horta kow waxa kan shiica keentay aad samaynayso hadda mawlidka nebiga alay markaad samaynayso kan wax shiica keentay wey. Adiga haddaan ku weydiiyo ku nebi ma sameeyey? Maadan samayn, ma uusan samayn. Saxaaba ma aysan samayn nebiga calayhi salaatu wasalaam, saxaaba ma aysan samayn radi Allahu canhu ajmaciin, akhyaar kale ma aysan samayn, Shaafici ma uusan samayn wey. Shiica iyo khubth iyo khuraafa waxaa sameeyey marka horeba ayagaana laga keena weeyaan, isku qarinaya boorka isku qarinaya weeyaan. Marka Ilahay baan kugu dhaarshay haddaad caqliga uu shaqaynayo min Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu dhashay aysan ogeyn saxaabadu radi Allahu canhu ajmaciin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagu inuu dhashay miyaanu ogeyn nebigu calayhi salatu wasalaam? Wuu og yahay, waana sameeyey xafladdii oo muxuu sameeyey ixtifaalkii, wuu soomay oo walaal maa soontid car aan kugu diido waa markaad iga adkaa karta wey. Marka nebigu waa soomay, Isniin buu soomay, car waa kaasaan kelmad kugu soo celiyo wey. Waa inaan ku yidhaha waa runtaa wey, nebigu calayhi wuu soomay Isniinta weeye, waana maalintaan dhashay buu yidhi, xataa Qur-aanku igu soo dega buu yidhi, adeer adiguna aniga aan soonno, aniga aan soonno wey. Haddii marka intaas uu ku ekeeyey nebigu calayhi salatu wasalaam oo saxaabadii nebiga calayhi salatu wasalaam oo iyaguna ogaa in nebigu dhashay, xataa la isweydiiye maahanba, waryaan ogeyn in nebigu dhashay calayhi salatu wasalaam iyo xilligu dhashay iyo waqtigu dhashay iyo barakadiisa iyo karaamadiisa iyo sal alla alay slam iyo cadamadiisa iyo weynankiisa iyo ayaan ogeyn wey. Intaasoo akhyaara inta ogaa weysaa shiica ogaatay, yaa khubasa ahi oo Nabi Maxamed asxaabtiisa u gafay baa ogaatay. Markaasay kuwaasu Nabi Maxamed jecel yihiin. Markaas saxaabadu waxaa ka ratimay warkaaga. Marka dadka anu waan raacayaa iri iyo aniga isku xukun baadna siisa ogow yaa iska jir yaa ile hadda sooma degin. Markaasuu qul bifadli illaahi wa biraxmati, raxmada nabiga laga wada calayhi salaatu wasalaam wey, falyafraxu. War aayaddan kuma soo degin adige, yay ku soo degta wey, soo Nabi Maxamed kuma soo degin alayhi salatu wasalaam wey.
Soo saxaabadu ayadda hore ma aysan u arkin wey. Waxa kan aad ka qaadatay iyagu ma fahmi waayeen waagaas. Walihaada fiiriya, faama aladiina fi marka leeyahay daahirkiisu waa in daahirkiisa ayad qur-aanka maaha, waa inaad ka bedelin. Shiicada waxay ku leeyihiin fadbaxuu baqara, baqara waxaa laga wadaa Caaisha radia Allahu canha. Qabaxakum Allah walcaa'in Allah mataala ku jisana hata ma Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa ma baqara iyo Caaisha la isku awli karaa? Xataa fiiri, waa bayin daahira lay ku socotaa wey. Kaasina fadbaxuu baqara, baqara waxaa laga wadaa Caaisha laga wadaa ay ku leeyihiin wey. Dulmiga iyo fasaadka meesha ka dhacay. Faama aladiina kuwii fii marka daahirka in laga leexiyaa, marka haddii daahirkaasi leexitaankiisu uu macnaha saxiixa yahayo oo islaamka iyo diinta islaamka iyo luqadii iyo xadiistii ku soo arortay, waa lagu ogolyahay leexitaankaas. Hadduu ninku yidhaahdo oo tajrii biacyuna maxaad u awishay? Anu ma awilinba, tabtaasaa iga soo gaarta weeye Nebi Maxamed alayh salat slam iyo saxaabadiisi iyo salafaad umma weye. Waxay yidhaahdeen baana dhahayaa wey. Hadday awileen waa awilay, hadday sugeenna waa sugay, hadday wax yidhaahdeenba wixii baan iri wey. Si Imaam Shaafici u yidhina, low kaana khayran lasabaquunaa ilayhi baan leeyahaba. Waxa khayr maanta ku jira oo aan nawaazil fiir, hadda nawaazil baa waxa la yidhaha nawaazil wax hore u dhicin wey. Waxaan hore u dhicino inta badan axkaam kale wax kala ka ratimaya maahe, wax ku saabsan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wixii uu joogay xilligaasi oo asaga xilligiisii la yaqiinay ma aha. Wax laga nawaasilta maa taasu nawaasiltu waa wax xilligaa dhicin wey oo xilli dambe aan dhicin wey oo hadda cusub hadda dhacay wey baa laga hadlaya, xukun ka ratimaya wey. Waxaan maxaaraan ba maxalaal ba oo kadib leeyahay culammadii ahlu mujtahidiinta xilligaa jirta, culammadii baa leeyahay bal fiiriya ya masale maanta dhacdayo mas'ale kaloo asal u noqon karta wey oo ciladii ay ka macnaha isaga macnaha kamid noqon karaan oo wixii tan laga hela taasna laga hela wey, kadibna taas xukunkeeda tana la siinayaa wey. Hadduu taasu xalaal ahayd tana waa xalaal, haddii kaasu xaaraam ahayd kana waa xaaraam. Sababtu waa maxay? Waxa kan ku jiraa kaasna ku jira wey, wax dhibka ku jiraa kaasna ku jira wey, saasaa leeyahay. Marka ta'wiilka meesha wabtigaaa ta'wiilihi ka jir, culummadu marka waxay yidhaahdeen waxa weeyaan saddex tafsiirba way siiyeen. Ta'wiil la yidhaahdo xaqiiqat alamri, arrinka xaqiiqadiisa bay raadinayaan, oo arrinka xaqiiqadiisa aayaadka mutashaabihaadka ah Ilaahay keligii og wey. Xaqiiqat lamr keliya xaqiiqat macna waa maxay? Kan saxda ahi, macnaha saxda ahi 100% Ilaahay ba og caza wajalla wey. Ahay hadda fiir, qur'i soo layskuma khilaafin. Hadda qur'igaasi macnaha saxda ahi 100% Ilaahay ba og subxaana watacaala. Saas wey. Kana adilo keensaday, kana adilo keensaday, kana laakiin labaduba waxaa leeyahay markaan oo kale waa socon kartaa wey, waa socon karaysaa wey. Hadda fiiri, nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu leeyahayo xagga aada oo waxaad tidhahdaa laa yusalliina axadukum, maxaa aayadda quraanka xadiisku muxuu ahaa? Axadkan yaanu ku dukan salaata alcasr ilaa fi Bani Qurayda. Nebigu calayhi salaam wadanlaas wuu ogyahay sal Allah alayh wasalam, laakiin saxaabadu warkaa nebiga calayhi salaatu wasalaam laba qowluu keeni karay, labadii ku kala dhaqmeen wey. Ninna wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam hadal fasiixu nagula hadlay oo waa maxayo? Macnaha waa degdega wey ee salaada casirka dib u dhiga kama uusan wadin, waa dukanaynaa. Qolna wuxuu yidhaha maya, kalaamka daahirka nebigu calayhi salam wuxuu ahaa ha ku dukanina casirka ilaa fii Bani Qurayda meesha la yidhaha maaha. Labadiiba khilaaf, midba kana waxay sameeyeen salaad dukadeen, kuwana dib u dhigeenoo Bani Qurayda ku dukadeen wey. Labadu nebigu calayhi salam usan ceebeen wey. Fiiriya marka haddii labada ixtimaal midka saxda ah nebigu u dan laha alayhi salatu wasalaam nebigu og yahay salawatullahi wasalaamu caleyh, laakiin labadiiba hadday ixtimaali karto labadiiba nebigu waa socodsiiyey calayhi salaatu wasalaam wey. Hadda ila labaduba hadda waajibkay sameeyeen, kana xaqii nebigu uu rabay wuu sameeyey, kaasna nebigu calayhi xaquu rabay uu sameeyey wey. Ila labada tama xambaari karta wey, tama xambaari karta wey ilaa tanoo kale. Laakiin macnaha runta ahi ee nebigu uu wadan laha alayhi salatu asuu ogaa sal Allah alay wasalam inuu ka wada degdega iyo inuu ka wada xagga ku dukada asuu ogyahay. Ilahayga soo dejiyey qur-aankan kariimkaana waa og yahayo macaanida ayadan iyo macnaha dhabtaho 100% ihi ilahay mid og wey asagu wey. Saas maaha. Marka in la marka xaqiiqada xaqiiqatu amr iyo in la yidhaahdo tafsiirkeeda wey, ibtigaa muxuu ahaa ibtigaa alfitnati wabtigaa ta'wiili, in la yidhaahdo waxa weeyaan daahirkeedii laga leexiyay tiihad marka weye sarfu muxuu ahaa lafdi can daahirihi ta'wiilkan saddexda marka waa lagu fasiray. Iska fiir marka yaa Anagu hadda waxaan ayidnaan ku fasiraynaahi in la yidhaahdo ibtiqaa'a ta'wiilihi la yidhaahdo. Faama aladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda ay ku sugnaatay zayqun leexasho xaqa leexanayaan, fayatabicuuna kuwaas way raacayaan, maa kiibay raacayaan tashaabaha macaanida isku darsoonta wey, oo macaanidooda macaani badan qaadan karta wey, minhu xaal uu kitaabka ka mid yahay. Oo maxay u raacayaan? Ibtiqaa'a alfitnati, fitna dalbid ay dalbayaan darteedu ay raadinayaan, ay jarinayaan, iyo wabtiqaa'a ta'wiilihi, qur-aankan kariimka waa maxay daahirkiisaas inay ka leexiyaan, yani sheeg ka leexiyaanoo macno kale usan qaadi karin ku leexiyaan dalbe ay dalbayaan wey. Waata marka waa maxay? Waxay dalbayaan tafsiir marka waafaqsan ra'yigooda marka wey. Marka Ilahay aad ka baqdid wey. Walaa ninka sheekha ahi haddii uu waxa kan u yiri ra'yigiisu waafaqana waa dembiile, haddii waxaan u yirina ijtihaad buu sameeyey oo daraja ijtihaad buu gaariyey oo mujtahid weeye, uwa ijtihaadiyey, kadibna wuxuu adiladii iyo markuu isbarbar dhigay baa u soo baxday arrintan iyada ahi, markaasna ajir buu la iska jiryaa, marna waa dembiile. Qalbiga marka Ilahay baa og wey. Wamaa yaclamu mana oga ta'wiilahu, ta'wiilkiisa ma oga ila Allah. Marka fiiriyaa, haddii la yidhaha xaqiiqatu lamri oo arrintan iyada ahi xaqiiqadeeda iyo waxay ku dambaynayso 100% oo ayaadka mutashaabihaadka ahi ma oga arrinkeedu ila Allah la yidhaha. Marka ila Allah waxayna markaasi Ilaahay subxaanahu watacaala baa loo daynaya marka wey, halkaas in lagu istaago marka waajib noqonaysa wey. Oo la yidhaha ta'wiilka kanu, wamaa yaclamu ma oga ta'wiilahu, xaqiiqada arrinkaas xaqiiqadiisa, ila ta'wiilka lagu fasirin soo ma xaqiiqatu amri iyo maa yulu ilayhi alamru. Hadda markii la yidhahdo Ilahay sifaatkiisa, Ilahay sifaatkiisa sifuu leeyahay ku sifaysan yahay wey, waa samiic, waa basiir, waa caliim, waa xayu, waa qaadir, waa shusmuhu, yanzil wayuxyii wayumiitu, sifaatkiisoo dhan, wahuwa fawqa carshihi bidaatihi baa'inun bikhalqihi min khalqihi wey, khalqiisa oo ka baxsan yahay Rabbi caza wajal wey, kuma dhex jiriyo, iska jir. Asila yanzila fi hadi lumma baa'inu min khalqihi, xataa yidhaha ninka aan baa'inu min khalqihi aan ictiqaadsanaynu waa wixiisu waa baatil wey. Fawqa carshihi baan sugayaa. Culamada qaarkood marka waxay yidhahdeen si qofku loo ogaado wuxuu ictiqaadsan yahay baa'inu min khalqihi, war khalqiisa inuu ka baxsan yahay ma ictiqaadsan tahay ila marka la fawqa carshihi macnaheedu waa Ilaahay carshiga ka sarreeya wey, kuma dhex jiray makhluuqiisa wey. Iska jiryaa. Laakiin Ilah haddana wahuwa macakum aynamaa kuntum wey, bicilmihi wa samcihi wa ru'yatihi subxaanahu wa tacaala wey. Maanta bini aadamkii technology arta gaara wey. Oo maanta halkan maanta anaa hadda idinla hadlaya, xageen jooga adigu, xageen joogtiin wey. Taan mar qaarkood nin ka hadlaya 100 qof oo adduunka darfiis ka hadlaya hal meel isu keenaya, sida telefishoonkaas bal fiiri, shaashad yar tahay garbaha la isu saaraya, garbihi la isu saaraya wey. Markaasaa lu leeyahay hadda tan itisaalaadkii qolooyinkan hadda aan ajisa aan ku hadlaynaahu ayagu samaysatayo barta aan fadhiyo waxna waa sheegi karaan, mana ila joogaan. Haddii makhluuqaadku intaa gaarayo, ma Ilaahay subxaana wa tacaala maxaad ugula ordaysaa wuxuusan munaasib ahayn wey? Maxaad u khilaafaysaa? Waxa weeye khayrka iyo wanaaggii salaf hadalma ku ijmaaceen wey. Marka Allah nasugo caza wajalla wey. Marka wamaa yaclam haddaan ku wadno tafsiirkeennii hore, ta'wiilkii hore aan sheegnana, faama aladiina tashaabaha, midee tashaabaha mutashaabihaadka macaani waxaan leenahayo, wamaa yaclamu ma oga ta'wiilahu wey, tafsiirka iyo macaanida waxa weeyaan aayaadkaasi oo mutashaabihaadkaahi ma oga ila Allaahu, alla maahe, iyo waraasiquuna kuwa raasikiinta wey, rugcadaaga ah wey, oo ku sugnaaday filcilmi, cilmi ku dhex sugnaaday wey, kuwa cilmi ku dhex didaystay oo cilmiga ku dhex macnaha wax badan ku jira wey, oo cilmi ku sugnaaday. Waxay dhaheen gomadooda cilmi ku sugnaatay wey. Dad waxa weye si raasikhaad ma jirta, waa waxaa la yihahdaa waa waxa weeyaan waa buur oo raasikhaad oo kale weeyaanoo sugan oo thaabitaat ah wey, shaamikhaad oo kale wey. Marka kuwa iyaga ahi oo raasikhiinta ahi, rugcadaaga ahi, ku xididaysta filcilmi, cilmiga ku xididaystayo, iyo Ilaahay baa og tafsiirkiisa weye. Kuwaasna Ilahay baa u sheeg, macnaha waxay mareen waddadii saxda weeye oo Ilaahay subxaana watacaala ku ogeysii lahaa weeyo, aayaadkii mutashaabihaadkii muxkamaad ku celiyeen wey. Marka fiiri laba tafsiir, wamaa yaclamu ma oga ta'wiilahu, xaqiiqata amri haddii la yidhahdana ila Allah lagu istaagaya wey. Waraasikuuna fi lcilmina wowdaasi istinaafiya la yidhaahdaa, waa lagu bilaabanaya. Waraasikuuna kuwaasi waxa weye rugcadaaga fi lcilmi, cilmiga ku xidoobay oo cilmiga waxa weeyaan ku sugnaadayo, yaquuluuna waxay leeyihin, yaquuluun waxay noqonaysaa fiiriyaa waa khabarkii jumladaas, khabarkii aladiina oo mubtada ah weeye. Iska jiryaa raasiquun, cafwan, raasiquuna mubtadaihi khabarkeedu waa yaquuluuna wey. Laakiin markaan wowdan caatifa ka dhigo maxay noqonaysaa?
Wamaa yaclamu, ma oga, ta'wiilahu, tafsiirkiisa ma oga, aayaadka mutashaabihaadka wey oo Qur-aanka midka yahi ma oga, ila Allahu, alla mooye. Midku mid kala soo sheega wey oo aayaadka ahi ma oga weeye ahi oo kitaabkaas waxa weeye aayaadkiisa mutashaabihaadka ku jira ahi ma oga tafsiirkiisa xaqiiqada ahi ila Allahu, alla maahe. Khalaas, waa lagu istaagaya. Xaqiiqadiisa, cafwan, xaqiiqadiisa iyo waxay arrinkaas meesha ku dambayso xaqiiqadiisa ah wey. Waxay asmaa sifaatku in badan waxaan soo celcelinayaa. Waxay yidhahdeen culamada qaarkood mutashaabihaat, rag badan akhyaar markaa warkaan yidhaahdeen, culamadu way radiyeen. Salafu haadihi alumma mutashaabihaadka hal meel keliya uga sugeen wey, waa kayfiyada. Walihaada fiiri, waxay yidhahdeen culummadu nin kastee selaf hadalkan buu dhihi jiray. Imaam Maalik ba hadda yaa mashhuur ku noqday. Marka la weydiiyey istawa cala alcarshi maxay tahay buuri, alistiwaau macluum buuri, istiwaa waa la yaqaan, luq ahaan waa la yaqaanaa buuri, waliimaanu bihi waajib, in la rumeeyaana waa waajib buu yidhi, walkayfu canhu majhuul, walkayfuna waa majhuul buu le. Marka kayfiyadiisuna oo in kayfa la yidhahdana waa majhuul buu leeyahy. Wasu'aalu canhu bidca buu leeyahy, inaad weydiisaan su-aasha kayfiyadaasna waa bidcaba wey, kayf inaad tiraaba wey. Sifo kasta Ilah le saas wey. Ilaah waa samiic, war waa maxay? War samciga luq ahaan waa la yaqaanaa. Ilaah waa samiic, luq ahaan waa la yaqaana wax laga wado. Ilaah waa raxiim, waa la yaqaan luq ahaan waxa laga wado wey. Laakiin sida naxariistiisu tahayo kayfiyadaas ma taqaanid wey. Taasaa marka mutashaabiha wey. Xaqii wamaa yaclamu ta'wiila waa maxay magacaas, ta'wiilkiisa, xaqiiqadiisa oo kayfiyada wax ku saabsan Ilahay baa og wey. Laakiin annaga maxaan ognahayo? Ilahay inuu hadlaan ognahay, Ilahay inuu maqlaan ognahay, Ilahay inuu arkaan ognahay, Ilahay inuu awood leeyahan ognahay, Ilahay inuu xay yahay nool yahay ognahay, Ilahay inuu naxariistaan ognahay. Kuwan waxay ku lama dhihi kara naxariista. Ilahay inuu caroodo maxnaa isha waxaa cadowgiisaan ognahay, wax gaala lama dhihi karo. Ilahay yaqdabu caroodo lama dhihi karo, lama dhihi karo, lama dhihi karo. Ilahay baa waa leeyahay, waa dhehayna weli, saan dhehayna weli bilan waa la leeyahay taas. Laakiin kayfa haddaad tirahda, war kayfa waa mamnuuc wey, mamnuuc wey kayfa inaad tirahdo wey. Ase wuxuu ku leeyahayo naxariistuna waa hadda waa qalbigo inta jilco saase muxuu ahaa, qadabkuna waa margihiyo iyo qofkii xididadii margihiyo buufsamo, waxaas waxaa ku hadlaa. War bini aadam baad ka sheekaynaysaa adugu, annaga Ilahay baan ka sheekaynayna. Kelmad inta adigu sugtayo haddaan kula aado meeshaasi oo kula aado, waan la aadan. Culammadu waxay yidhahdeen in alla intaa sugtaba Ilahay waa xayi amba waa xayi baan noolahay. Haye, wax ka sheeg. Maya, maya, noloshaada taa isku mid maaha. Anna waxaan ku leeyahay sifaadkiisa dhan iyo sifaadka isku mid maaha wey. Haye, Ilahay waa samiic, waa maqlaa amba waa maqlaa, dameerkaa maqlo, eygaa maqlaa, gulaashaa maqasho, waxaa maqlaa, wax sheeg. Qur'aan quraasha maqasho, quraashadu sababto tilaha shay Nabi Sulaiman, astaqfirullah, saas waagu Nabillahi Sulaiman alayhi salam tilaha waa runta quraashada maqasho oo dhegaysanaysa dhahaysa bal wuxuu ku hadlay muxuu Nabi Muuse muxuu sheekh wuxuu ku hadlay Nabi Yuusuf, Nabi Sulaiman wuxuu ku hadlay waa kii fahmo wey. Yaa ayuha namlu udkhuluu masaakinakum laa yaxdimanakum Sulaymaan wajunuuduhu wahum laa yashcuruuna fatabasama daaxika min qawliha. Waa saas weeye. Marka cala kulli xaal saas weeye. Hududka aragtay ayaa maqlaya, wax maqlayay oo la wareysanayey oo warka keenayey oo jawaabayey, saas weeye. Walihada fiiri, Ilah wuxuu yidhi laysa kamithlihi shay markuu yidhi wahuwa samiicu albasiir yidhi. Samciga iyo basarka iyo makhluuqaadku u badan yihiin baa Rabbi isku sifeeyey. Fiiriyaa sifadaas kaas culama dhaheeno maqal maqal waa isku mid kelmaddaas, laakiin sifadu isku mid ma ah. Ilaahay sifadiisa maqalkiisu iyo maqalkaa isku mid maaha wey. Laakiin Ilaah waa maqla, adna waa maqasho, soo maaha? Labada maqal isku mid maa iska jiriyaa. Waxay isku mid yihiin keliya marka la sheegayo Ilaah huwa maqlaa, adna waa maqashaa, waa intaas keliya bis, maqashaa maqashaa bis. Laakiin maqalkaagu intuu la egyahay, intee wax ka maqashaa? Ilaahay caza wajal maqalkiisu intuu la egyahay, intuu wax ka maqlaa wey. Biikhtisaar marka waxay culammadu daatada Rabbi sidaanay ula mid ahayn daatadaada adiga baa kulli sifaatkiisuna adiga kula mid ma ahana wey. Marka sifaatkaaga wey maxaa ula aadaysaa marka wey? Ilah marka waa naxariistaa, ha ka baqin wariga, ha ka baqin. Nimanka Ashcariyada waxay ku leeyihin lama dhihi karo Ilah waa naxariistaa. Ninku ku yidhaha annaga ictiqaadsana ba ninkaas farta ha taagiyo, naxariis Ilaah laguma sheegi kara ku leeyihi. Ilah wuu caroodaa lama dhihi kara ku leeyihi. Ilah waa farxaa lama dhihi karo. Anagu waxaan Ilah waa farxyaa. Ilahay baa saa addoomihiiska waxa weeyaan Allah yafraxu bitawbati cabdihi ka dhahay weye. Ilah waa farxaan leenahay, wuxuu ku farxaa toobadda addoonkiisa, wuxuu ku farxaa wanaagga addoonkiisa uu samaynaya, Rabbi ku farxaa wey. Lama dhihi karo farxadda.
Maadaa Ilahay na baray adugu wey, Ilaah saa dadka baray isagu nafsadiisa caza wajalla wey. Marka la yidhaha kayfiyada, wamaa yaclamu ta'wiil illa baan leenahay. Ama sifaadkanu maxaanada bayin daahir ah wey: samiic samiic, basiir basiir, caliim caliim, qawiyun qawiy, xayin, saas weeye. Markuu arkay ninka isaga ahaa, nin Jahm ibnu Safwaan qol u khudbaynaya, nin reer baadiya soo maray dheh. Marka ninka wuxuu leeyahay, Jahm wuxuu leeyahay, marka Ilahay waxaan leenahay samiicun bilaa samcin, waa maqal, waa maqle oo bilaa maqala, caliimun bilaa cilmin, qawiyun bilaa quwa, qadiirun bilaa qudra, saasuu leeyahay. Marka dadki marka qaar baa xoogaa malaha waxay istiraan ninkan nin cilmi badan weeyo, aftahanimadiisa la yaabeen. Oday reer baadiyaho meesha maraya oon soo ag istaagay, waxaanu la yaabay marka hadlaya. Mar allaale markuu ka degiyey mimbarku, asna mimbar ka fuulay, asuura dhegeysta niman yo, anigu cilmi ma aqaamo, laakiin ninkan wuxuu ku hadlay inay gaalnimo tahay idin sheegaa. Alaa ina Jahman kaafirun baana kufru buu yidhi, gaalnimo cadu ku dhaca buu leeyahy. Marka war Jahmo ma ku cajab gelinaysaa adiga in lagu yidhaahda buu yidhi. Jahm ninka la yidhaahdaaho waa tawiilun bilaa tuulin, qasiirun bilaa qisarin, ghaniyun bilaa ghinan, waa lagu qoslaha wey. Ninkan Jahm la yidhahdo waa dheer yahay bilaa dhirir, waa gaaban yahay bilaa gaabnasho, waa xoog badan yahay bilaa xoog. Dadka ku qoslayaan waa ku qoslayaan, waa ku qoslayaan. Ilaahay waa samiic, maqal buuna leeyahay, wax maqlaa, waxbuu maqlayaa, wax maqlaya caza wajalla wey. Waa basiir, basar buu leeyahay, wax arkaya caza wajalla wey, subxaanahu watacaala wey, waxbuu arkaya wey, waxbuu arkaya wey, subxaanahu watacaala wey. Qawiyin, ilaah awood buu leeyahay, awood buu leeyahay, awood buu leeyahay, awood buu leeyahay, awood buu leeyahay. Saas weeye. Waa waxa weeyaan, waa sida iraado uu leeyahay. Yatakalam ba ilah waa hadlayaa, bisawtin wa xarfin buu ku hadlaya, wax la maqlayo oo ku hadlaya ilah subxana watacala ku hadlaya. Nimanka ashaaciro hadday yidhaahdaan Ilaahay baan hadlaan ictiqaadsanahay, fartaas soo taagaan. Hadalka ay sheegayaan waxay leeyihin waa hadal Ilaah kasoo dhex bixinba. Oo marka maxaa hadalkaas shuu faa'iidatu? Hadalkaas shuu faa'iidatu? Ya shuu faa'iidatu? Marka aayaadkan waxay mutashaabihaat wey, mutashaabihaat wax salafaadul kamida uma oo yidhi aayaadkaasaa mutashaabihaad ma jiraan wey. Sifaatku mutashaabihaat marka maahan iyagu wey. Waxay qaybiyaadka had fiiri, Ilaahay baa og. Had fiiri, yasaluunaka can ruux baa nabiga la weydiiyey. Ruuxda maxay tahay? Ilahay baa cilmigeeda marka yaqaana wey. Saacad goorma dhacaysaa? Ilahay baa yaqaan caza wajalla wey. Waxyaabaha qaybiyaadka o dhanba hadda malaa'ig baa jirta, annagu wax waan rumaynaynaa. Waxyaaba fara badan wax shacana waan ogeyn baa jirta, waan saa u rumayna haddana oo sida ay tahay, xaqiiqada ay tahay, wax ay tahay Ilahay baa caza wajalla wey. Taasoo kale waa macno kale wey. Laakiin jiritaanka malaa'igda jirto ka shaki mayno. Malaa'ig baa jirta, waa shay thaabita wey. Malaa'ig baa jirta, jinni baa jira, isi baa jira. Ilaah Allah caza wajal inuu jira xaqiiq u tahay wey, aan shaki nooga jirin wey. Wamaa yaclamu ta'wiilahu, ta'wiilkii xaqiiqada runtaahay marka ma oga ila Allah. Halkaas lagu istaagaya. Laakiin tafsiirka anagu aan ku wadno, haddaan ku wadno, wamaa yaclamu ma oga wey ta'wiilahu wey, ta'wiil almadkuur midka la soo sheegay ta'wiilkiisa wey. Oo waa maxay? Waa midkaa tashaabah ahi, maa tashaabah ahi, midkaa isaga ahi ile maa meesha soo martay, maa kii maa tashaabaha huwa. Wamaa yaclamu ta'wiilahu, marka midkaasi ma oga macnihiisaasi iyo waxa weeyaan tafsiirkiisa ila Allahu, alla mooye, iyo waraasiquuna, kuwa raasikiintaha wey, kuwaasaa og iyaguna wey. Yaquuluuna marka maxaa leena? Waa xaal haddaan saas nidhahna wey. Yaquuluuna xaal ay leeyihiin kuwaasu, aamanaa, kuwa raasikiintaa wey, aamanaa waan rumaynay, bihi midkaa baan rumaynay, mutashaabiha baan rumaynay, kullun mid kastoo min almutashaabihi walmuxkamiin ahne min cindi rabbinaa, rabbigeen agtiisa xaggiisu ka ahaado weeye. Wamaa yadakaru, muxuu markuu leeyahay, wamaa yadakaru ma waantoomayo ilaa ulul albaabi, kuwa caqliyaalka u saaxiibka ah waaye. Marka kuwaas Ilahay sifaatkaas ku sifeeyey, caqli fiican bay leeyihiin. Haddaan caqligooda ma ictimaadine, rabbanaa rabbigeenu laa tuziq ha leexinin, quluubanaa quluubtii ha leexinin, bacd id hadaytanaa markaad hanuunisa kadib Ilahu quluubteenna ha leexinin weeye, xaq ha ka leexinin wey, nusug weeye. Wahab lanaa rabbiyo noo hibey oo nasii min ladunka adiga xaggaaga naga sii, ama xaggaaga xaal labada dhihi kara dhehen, habtaa ku waxay kartaa, min ladunkana xaal waa ka dhigi kartaa, maadaama raxmatan aad sifa uga dhigi kartid wey. Raxmatan naxariisna sii, naxariistaasoo min ladunka adiga agtaada ka ahaat soo mahayn, xaalaa marka dhigi kartaa maadaama hormartay. Marka haddana meesha Rabbi wuxuuna barayaa qolooyinkaasi falamaa zaaquu azaaqa Allahu Rabbi uu yiriyo in waxa weye dhibka gaaray ay saas ahayd wey. Annagu marka Rabbi waxaan rabbi aduu nasug wey, waana saas wey. Waladiina ihtadow zaadahum hudan soo mahayn.
Qofka hanuunka haddaad hanuunka qaadid oo waddadiisa, zaadahum hudan wey, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wey, wayaziidu Allahu aladiina ihtadow hudan wey. Qofkii hanuunka waxa weeyaan hanuunka raas marka horeba Ilahay ka weydiistay, haddaan hanuunkii ku dhaqmay ku socdaahu, Ilahay hanuunka u ziyaadinayaa weeye. Kuwii kale soo mahaa quluubta Rabbi ka leexinayaa wey. Wanuqallibu afidatahum wa absaarahum kamaa lam yu'minuu bi awala marati wey. Marka horeba maadaama Ilahay ay rumayn waayeen caza wajal iyo rasuulkiisa sal ly salam wey, marka xaqa loo caddeeyey kadib xaq ay qaadan waayeen, ha abaalkoodaan siina Rabbi leena quluubtooda iyo absaartooda xaqa ka leexna wey. Ilaah rabbi ya allahuma ya muqallib alquluub thabit quluubana calaa diinik wey. Saasuu nabigu badan jira calayhi salaatu wasalaam. Anaga nala baraya rabbanaa rabbigeenu laa tuziq quluubana. Walihaada waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo xadiis baa jira saxiix ahi oo aan ka tagnay oo runtii halmaamnay oo Ibnu Kathiir iyo waa soo noqon, laakiin waa fi Saxiix Bukhari wagayrihi wey. Uu leeyahay nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, aayaadkan mutashaabihaadka ahi haddaad aragtaan qolo raacaya, ogaada waa qolooyinkaas wey ahlubidac ah wey oo Ilaahay subxaana watacala idin sheega wey. Xadiiska Caaisha laga wariye, keyrkeed baa laga wariye wey. Ogaaday leeyihin haddaad aragtaan qolo raacaya mutashaabihaadka oo saas yeelayaaho, qolooyinkaas waa qolooyinka Rabbi idin sheega waaye uu leeyahay nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Kuwaasi waa kuwa laydin sheega wey. Marka Qur-aanka kariimka ahi Ilahay uma soo dejin uu isbeeniye wey oo qaarba qaar kale uu beeniye wey, bal waa isu sugayaa wey. Haddaad marka aragtaan qolo Qur-aankii waxaana ishay mutashaabihaadka raacaya oo aayaadkii muxkamaadka ka tegayahay, laga bilaabo maalintii khawaarij soo baxday, saasuu Ibnu Kathiir leeyahay, ilaa yowmina hada wix ahlu bidac imaanayaahay mutashaabihaadkaasay bay qaadayaan wey, wayna ka tegayaan muxkamaadkaas, way u cilmayaan wey. Wuxuu leeyahay nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, kuwaas ha ka shakinina, waa kuwa Qur-aanka lagu sheego wey oo qalbigoodu zayq ku jira wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay adinku si qolooyinkaa zayq ku dhacay aanu inkugu dhicino, Ilahay weydiista. Rabbanaa rabbigeenu laa tuziq quluubanaa, quluubteena ha leexinin wey, bacda id hadaytanaa, markaad hanuunisa kadib quluubteena xaqa ha ka leexinin wey. Wahab lanaa wey, Rabbiyo nasiyo noo hibey, lanaa anaga noo hibey, min ladunka adiga agtaada nooga hibey, ama min ladunka xaalay agtaada ka ahaanayso raxmatan, naxariis noo hibey wey. Naxariista Rabbi adu nasiyo wey, oo naxariista waxaa kamid ihi Ilahay inuu islaamka kugu sugo wey, saas weeye, aakhirana jannadiisa ku geeyo wey. Inaka adigu maxaa yeelay anta adigu alwahaabu, alla hibeyn badan baa tahay, cid waxa siin badan wey, alla siin badan wey. Wax kasta marka adaa bixiy, sida ilmaha iyo caruurta iyo arsaaqda iyo muxuu ahaa baad u bixisaa. Waxa weeyaan walilahi mulku samaawaati waalardi yakhluqu maa yashaa yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraana wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Asaa Rabbi bixiyo soo maaha. Sidaad u bixiso arsaaqdaasi oo maalkaasi, caruurtaasi, wiilashaasi, gabdhahaasi isugu darto, qofkaad doonto u diidid baad u bixisaa weye. Iimaankii, hanuunkii, khayrkiina u bixisaa weye. Ee Rabbi asna nasii weye, mid kastaba khayr kastana sii weye. Inaka adigu anta alwahaab, alla hibeen badan wey. Rabbanaa rabbigeenow inaka adigu jaamicu nnaasi, dadkii mid kulmin baad tahay, liyowmin fii yowmin, laamta bimacnaa fii bay dheheen, fii yowmin maalin baad kulminaysaa wey, maalinkaasoo laa rayba shaki aanu ahaanin mid ku sugnaaday fiihi dhexdiisa wey. Laa rayba shaki aanu ahaanin weye, fiihi dhexdiisa mid ku sugnaaday kaanu fiihi weye, min laadan waqti naafiyadaas wey mogta ljins ti jiran wey. In Allaha alla caza wajal laa yukhlifu mid guub yeelo kama baxo wey almiicaada, ballantii kama baxo u qaaday, oo ballantaasi ama mid waciid ha ahaatayo inuu cid cadaabayo ahi, ama ha ahaato mid waa maxayo muxuu ahaa inuu qof inuu axad janaynayo wey. Ilahay ballanka marnaba kama baxo wey, ballan kama baxo. Haddii marka Ilahay uu asigu ku cafiyo, awooddiis waa leeyahay soo maa? Marka Ilahay ballan kama bixin, bifadlihi wa karamihi asagoo kuu manaadaysta wey, ee ballan uu ka baxay ma ahan wey. Waa meesha khawaarij ku lunta wey iyo muctazilo wey. Oo ninkii leeyahay Abu Camr ibn Calaa markuu la kulmay Camr ibn Cubayd oo muctazilada shuyuukhdeed ahaa, nin waxaa taqwo badan, warac badan, cibaado badan, oohin badan buu ahaa, laakiin oohinta badan, cibaado badan iyo waxaasi waxba kuma tusi wey. Khawaarijta wax ka cibaado badan buu nebigu sheegay alayhi salatu wasalam, wax ka salaad badan, halkaa weji waa madow yahay, waad aragteen biniina saarteen buu weeyaan, si macnaa salaad ugu jiraan wey. Marka Qur'aan akhriska, Qur'aankiina baad ku xaqeynay salaadooda, salaaddii marka dadkaasa u salaada qurxoon oo diinta badan oo saas badani. Nebigu wuxuu alayhi salatu wasalaam, diintu haddana waxa weeyaan sida marka bahasha lagu tuuro muxuu ahaa falaartu dhex baxdo kale uga dhex diintuna wey, halkaa ma dhaafaysa wey. Ee laayabu nebigu alay slam ilaa hala laay kuwa iyaga kuwa asalkii baa ka baxsan waaye wey. Waa saas fiiriya. Marka ninka Camr ibn Cubayd baa waxaa la yidhi, war dadka dunuubta galaahi oo matalan kabiirada maxaad u leedahay naarti ku waaraya? Sababto Ilahi wuxuu yidhi buu yidhi, in Allaha laa yukhlifu lmiicaad, Ilahay ballanta kama baxo.
Kaasaa wuxuu leeyahay Camr ibn Calaa, waa ninkaas qiraa'ada anagu akhrin iskale wey. Wuxuu leeyahay: laqad utiita min alcujmati bir, war cajaminima xaggeed lagaaga yimid buu. War farqa wacdi iyo waciidku farqa u dhexeeya wey. Ilaahay subxaanahu watacaala ballanii qofku wanaag u ballan qaaday uga bixi maayo, qof cadaab u ballan qaadana Ilaahay hadduu doono qofkaas wuu isku cafinayaa wey, hadduu ku argay xasanaad kale, wanaag kale uu ku macnaha weeyaan. Waana xataa waxa weeyaan xataa karamkii carbeedna taas baa ammaanaba wey, waaba ammaan Ilahay ugu ammaanayo wey. Ee ballanka fur macnaheedu ma ahan wey, Ilahay ballanta ka baxaya ma ahan wey. Ilahay qofka inuu dembi dhaafo uu yidhaha adduunkana waa kuu asturay, dhibkaasaad gashay, maantana waan ku cafiyo, dadka leeyahay muslimiinta qaar ka mida wey. Marka Ilaahay subxaana watacaala ballantiisaa ma ka baxayo, laakiin Ilahay ciduu doon haddana cafi kariya. Taas marka ballanka bax maa iska jiryaa, kala saar wey. Rabbanaa inaka jaamicu nnaasi, dadkii mid kulmin baa tahay, liyowmin fii yowmin, maalin baad kulminaysaa, maalinkaasoo laa rayba shaki aanu ahaan fiihi dhexdiisa mid ku sugan wey. Oo maalinta qiyaama shaki jira wey, shaki ma jira wey. Ahay qofka ka shakisanna isagaa arki doona wey. In Allaha alle laa yukhlifu lmiicaada, ballankii midka ka baxa oo guub yaala ka baxa wey. Ilah ballantii ka baxa, ballan kama baxyo wey, caza wajalla wey. Waman awfaa bicahdihi min Allah, cid Ilaahay ballan ka oofi ogna maba jirtaba wey, subxaanahu watacaala. Waa kuma wey kaas wey. Hada wasala Allah wasalam wbarak cala nabiyina Maxamed.